Waxa aqoontii waxay noqotay baayac mushtar.
Waa sax.
Ayaan daro dee wax walba lagama baayac mushtareeyo.
Waa sax.
Wax laga lacagaysto oo laga taajiro oo dahab laga tunto oo keer laga samaysto oo dee maaha. Marka in aqoon tayale lagu dadaalo weyaan dardaarankeenu oo aan caruurtan la khiyaamaynin.
Marka aynu eegno jaamacadaheena iyo iskuulladeena iyo inkastay dadaalayaan, haddana dee jaamacadan cidiba dhacayn. Horta waa mashaakil.
Horta ummadan Somaliland la yidhaa horta waa ayo taan kula dardaarmayaa waxa weeyaan: ku tartama quruxdiinni inay muuqato oonay lumin, ku tartama dhaqankiinni iyo xadaaradiinni inay idinka dhex muuqato, ku dadaala, ku dadaala.
Marka inan reerkooda oo ilmaadeer yihiin ayaa u soo dustay oo caanihi wax u keentay oo reerka u dhaxday. Markaasuu ku yidhi, inaad mayna hebel baa tahay? Haa. Haddii marka berri lay dilo, timaa ciidda iga ilaali, bal xaragada arag.
Bal way ina dhibaysaa, da'deena way dhibaysaa, waayo waalid baynu nahay.
Waxaan aada ugu faraxsanay runtii inaan la kulanno Edna Aadan Ismaaciil oo noo hurtay wakhtigeeda qaaliga ah, iyadoo hawsha ummadda u haysaa ogtiin intay leeg tahay, inay maanta nagu ogolaato inaan la kulanno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Adna, how are you? Iska war.
Alxamdulilah hooye, alxamdulilah. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa farxad weynaya inaan kugu soo dhaweeyo cisbitaalka iyo jaamacadda Edna Aadan, adigoo ah qof aan ixtiraam weyn u hayo, qof ka mida boardkii cisbitaalkan, dadkii markaanu aasaasayna nala shaqeeyey, roogcadaa ah warfaafinta, qof aan ixtiraam weyn u hayo. Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa, waad mahadsan tahay.
Thank you very much. Aad baan ku mahadinaya runtii. Marka aan eego ee aan soo galaba, waxaan xusuustaa markaynu maqsinka qura ka taagnay halkan ee aynu ku shiri jirnay. Ilaah baa guusha ayna gaarsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adna waxaa waqti badan baad runtii hawl badan baa kugu taalla. Markaa su-aasha u horeysaan jecelahay inaad runtii waaba ra'yi aad u jeediso ummadaada waxay tahay: waxaan joognaa da'dii talada. Dhallinyaradeenna facan soo kacaya, kuwa jaamacadda dhigta, kuwa dugsiyada dhexe dhigta, kuwa dugsiyada sare dhigta, dee jaamacaddaada haysa xitaa hadda halka ku haysaaya ee wanaagsan oo runtii wax badan oo fiican qabanaya, maxaad isleedahay waa ka dhimantahay maanta aad u sheegi lahayd?
Alxamdu, horta waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta dhammaanteen arday iyo waalid iyo qof kasta oo maanta Somaliland jooga, waxaan odhan lahaa waxaynu maraynaa meel 35 sannadood markii waddankeena aynu xoreynay, mar 35 sannadood ka soo wareegtay. Horta meel wanaagsan baynu maraynaa. Meel ka wanaagsan oo aynu mari lahayn garan maayo, laakiin dee hawli mar waa taagan tahay.
Waa sag.
Mar burbur baynu ka soo kacaynay oo miinaynu iska guraynay oo dadkeenaynu ka soo celinaynay, qaxootiyo dad kala lumay baanaynu isu keenayno. Hawluhu marba meel bay marayeen. Waxaa inoo suura galay inaynu dugsiyo dhisano, iskuulo dhisano, shaqaalihii qarankan u shaqayn lahaa waxbarno. Taana Ilaahay wuu nala qabtay. Waa taa maanta meel walba jaamacad iyo dugsi iyo iskuul iyo tacliintii bilaash tahay oo alxamdulilah.
Allahumma mahad.
Nabadgelyadeennii baynu sugnay. Dadkeenu bari, galbeed, meeshaad martaba waa meel nabadgelyo ah. Qof walba dantiisu iska wataa, hawliisu iska wataa, isagoo aan cidna ka baqanayn, cidna gudub ka gelin, cidna cid ku baqan inaanay jirin. Maanta waxaynu maraynaa waqtigii aynu u diyaargaroobi lahayn inaynu adduunka isku dheririno. Siyaabo badan baynu isku dherinaynaa. Mar waa inaynu ficil aqooneed, cilmiyeed waynu horta isugu dherarinaa, waayo adduunka waynu ka xidhnayn, waynu takoornayn, fursado maynaan helin adduunka ku dhex gallo sida dalal kale ay u helaan umaynaan haysan inagu. Dadkeennu iskaa wuxuu qabso ayaa halkaas ku soo gaarsiin jireen. Laakiin marka wadanku uu dee da' gaadho ee aqoonsi yimaado ee isdhexgal yimaado ee dalal kale iyo adduun kale iyo qurumo kale ina soo galaan, innaguna aynu dhex gallo, dee isdhexgalkaasu isna wuxuu keenaa dee wax wanaagsan oo wax ku dayasho mudan oo wanaagsan oo cilmiya, horumarka sii xoojinaya. Isla markaana dee wuxuu keeni karaa waxyaabo dee ka soo horjeeda dhaqankeenna iyo quruxdeenna iyo muuqaalkeenna iyo ka soo horjeeda. Marka waa mindi laba af leh. Wax wanaagsan weeyaan in la isdhexgalo. Dee adduunka qofna dee meel keliya gasiirta waaqwaaq dee kuma noolina, ummad baynu la noolahay, qaran baynu, qaaradda Afrika ayaynu ku noolahay.
Dekad weyn baynu leenahay, diyaaradaynu leenahay oo dee dadku inoogu yimaadaan, socdaal baa laynoogu yimaadaa, tourism baa laynoogu yimaadaa, dalxiis baa laynoogu yimaadaa. Marka isdhexgalkaasu dee u diyaargarow Ayuu u baahan yahay.
ayuu u baahan yahay.
Marka sidee lagu diyaargaroobayaa? Horta ummaddan Somaliland la yidhaa horta waa ayo, sidee u egyihiin? Marka haddaad tiraahdo qofkaas waa nin Masaai ah, waxaan tilmaamayaa nin dheer oo bootin dheer Oo tilmaantiisii baan tilmaamaya.
Oo tilmaantiisa.
Marka aan qofka Somaliland u dhashay aan tilmaamayo, dee waa inaan qof sidee weeyaan ku garanaya. De wuxuu kaga duwan yahay horta waa qof xadaarad leh. Ummadda Soomaaliya waa dad dhaqan leh oo muuqaal gaara leh, oo qofka Somaliland u dhashaa hadduu adduunka meeshaad marayso aad dariiqisa ka soo horbaxdaan, ninka halkaa soo socdaa inuu Soomaali yahay waad garanaysaa.
Dhaqan ah.
Wuu qorqoran yahay, timaha sibuu taalooga u goostaa, sibuu u feedhaa, ilkihiisa wuu cadaydaa, saaka inuu soo toosay, wuu soo weysaystay, wuu soo hagaajiyey, wuu soo cibaadaystay, wuu soo weysaystay, cidihii buu iska soo guray. Halkaa markuu marayo dee qurux iyo haybad iyo tilmaam buu leeyahay, ku khaldami kari maayo. Marka nadaafadda iyo quruxda iyo qofka isi soo hagaajiyey waxay ka tarjumaysaa inaynu nahay dad nadiifa oo xadaarad leh oo haybad leh, oo haybadoodaasuna qaali la tahay, oo quruxdoodaasu qaali la tahay, oo tilmaantoodaas markaan qof lacaayo, war waxaan raamaha lay meliga geeyo, timahaas ka soo hagaaji.
Yaa loola jeeda?
Qofka raamaha waa tilmaan nuqsaana weeyaan. Waa qof garan waaye inuu hagaajiyo, waa qof garan waaye inuu soo feedho, waa qof garan waaye inuu taalo soo xiirto, waa qof ama awoodi waaye ama garan waaye doqonnimo iyo wahsimada ku ahaydba inuu taalo soo xiirto, soo qoordiito, isu soo hagaajiyo, oo dee inuu gurigii uu ka soo baxay magacii iyo sharaftii uu lahaa Inuu ilaaliyo.
ilaaliyo.
Waa qof de maxay dee si ka noqotay. Marka ta iigu darani waxa weeyaan, horta laba waxbaa iigu daran oo aan waalid ahaan aan u naxaa: nadaafadii iyo quruxdii iyo de maxaan ku qorqornaantii laynagu yaqiinay, Ilaahayna inooma darnayna inoo dhaliyey inuu nahay dad dee uu dhoobadeeni markii malaa'igta uu u diray, malaa'igtu si fiican isu geegeysayoo dad qurqurux badan Ilaahay inaga dhigay, alxamdulilah.
Ilaahay naga dhigay.
Waxgarashadooduna ay maxaan maskax fudayd Ilaahay inoo dhaliyey oo dad waxbarashadu ay u sahlan tahay Ilaahay inaga dhigay. Inaynu wax inaga hooseeya oo inaga fool xun oo inaga qiimo yar oo aynu ku dayanaa dee wejiga usoo waa ceeb, way ina dhibaysaa, da'deena way dhibaysaa, waayo waalid baynu nahay.
Waa sax wey.
Wayna dhibaysaa. Marka taan kula dardaarmayaa waxa weeyaan, ku tartama quruxdiinni inay muuqato oonay lumin. Ku tartama dhaqankiinni iyo xadaaradiinni inay idinka dhex muuqato. Ku dadaala, ku dadaala. Waayo waxay tilmaamaysaa dad duntoodu wanaagsan tahay, dad duntoodii araggoodu wanaagsan yahay, dee qiimona isu leh, qiimahooda dee tixgelinaya, qiimeynaya ayaa naga muuqanaysa. Aqoontana ha lagu dadaalo.
Waxaan kuuga caawiye, saaka markii aanu kuu soo soconay ayaan la kulanay in wada raama ah.
Waa kaas.
Lamaan hadleen, waxaan diiday iskuul buu socday in carruurta kale waxaas ay ku maartay ay ku maadsadaan. Waxaan la hadlay saaxiibka Faysal. Marka waxaan soo hadal qaadnay hadalkaaga shalay iyo arrintaadii iyo xoolo. Markaasaan ku idhi, waxaan uga sheekeeyey saynu ku ahaan jiray jimaa ilaalintooda inay reer miyiga oo dhaqan maaragtay dee isagoo meel mar ayaa la qabtay. Waxaan dagaalkan weligii buu socon jiray oo loo qabtay reerkan godob ka qabeen, geed baa lagu xidhay. Markaa in la dilaa la doonayay, inankuna jimo weyn uu ka shaqeeyo ayuu ahaa oo dee uu mariyo, caseeyey oo hagaajiyey. Marka inan reerkooda oo ilmaadeer yihiin ayaa u soo dustay oo caanihi wax u keentay oo reerka u dhaxday. Markaasuu ku yidhi, inaad mayna hebel baa tahay? Haa. Haddii marka berri lay dilo, timaa ciidda iga ilaali, bal xaragada arag.
Balday.
Balday.
Timaha.
Ciidda iga ilaali.
Iga ilaali.
Dee bal waa kaas.
Dadkan dadka xaragada saa jecel bahayn waa runtaa.
Dhegtuu ilaalinayay, magacuu ilaalinayay, sharaftuu ilaalinayay.
Waxaa weyn haddana waad ku mahadsantay, bal taladaana ha la qaato. Oo dadka raamaale waxaynu naqaynaa laba qolo un: qof xanuunsanaya oo timuraamabe iyo sida ay aad sheegtay qof dee doqoniima hayso. Ilaahay labada midna inagama dhigo.
Inagama dhigo.
Aadna waxaan doonaynay iyana.
Weli waan kaa yara dhex galee, dadkaa iyagu saa u raamaystaa waa dhaqankoodii.
Waa runtii.
Oo iyagaa saasay ugu qurux badantay.
Sida Jamaicans oo kale.
Ha, oo dee waaba diintoodiibaa ah, oo waxa weye Rastafarian baa la yidhaayo, way timaha dhacayba way isku dhadhajiyaan oo xabag waxbay ku dhadhajiyaan ukun kuuskuusa oo lama maydho. Dee inagu waxaanu nahay qofka dee timihiisa maydhan waaya, dee waxbaaba ku beerma. Oo waxa war waa xiqa dhicilkan ku war injirtan waa maxay? Wata qofka injir laga helaa dee waaba qof dhintay.
Waa dhintay.
Ha, wax uu magac u hadhayba maba jiro. Reerka uu ka soo jeeda, guriga uu ka soo baxaana, waxa war dadkan miyaanay weysaysan? War dadkan miyaanay fool dhaqan?
Waa ceeb.
War dadkan masay ahaayeen? War dadkan miyaanay biyo dhaansan? Ayaa la odhan jiray.
Ilaahay
Markaa reerkii dhammaanba magac xumo u soo jeedinaya. Hooyadii dhammayd ee soo korisay ee quruxdaa ku dhashay ee timahaas quruxda badan ee aan dee timo Soomaali baa la odhan jiray. Timo Soomaali oo dal hagaajin kara weeyaan, garhfeedhu dhex marta weeyaan.
Aan kaba saarin garfeedhaba. Iyo fidhinka.
Fidhinka bay sidan jireen, markaas kolbay isku hagaajin jireen. Marka in la ilaashado way fiican tahay. Midda kale waxay tilmaamaysaa kaba soo jaamici baa matay. Dee qofka jaamiciga ah oo dee laga dhigayo qof dee mutacalima weeyaan, waa qof derajo loo tababarayo, waa qof cilmi aqoon-yahan loo tababarayo, waa qof hogaamiye berito loo tababarayo, lasoo barbaarinayo weeyaan. Marka markuu isagii ishagaajin kari waayo ama mid aan ishagaajinin ku daydo oo dhaqankiisu si kale yahay ku daydo, dee darajadiisii halkaasay ku baaba'aysa.
Muxuu qaban? Khayrkii uu ka ahaa.
Qofka xanuunsanaya mid raamale aan u diran qofkaa xanuunsanaya wax u soo qabo, uu ku soo foorsaday, arag qofkaas arkay inuu qofkan raamale yahay oo isagii baaban isi soo hagaajinay, dhaarmu injirta igu soo daadiyaa. Aqoon ta kale, ficilka labaadaan doonaya waxa weeyaan oo dardaaranka aad weydiisay ka mid ah, waxa aqoontii waxay noqotay baayac mushtar.
Waa sax.
Ayaan daro dee waxba lagama baayac mushtareeyo, aqoonta lagama baayac mushtareeyo. Labaduba waxa weeyaan wax la yidhaahdo dee afka qalaad la yidhaahdo waa service, waxa weeyaan waa adeeg bulsho.
Adeeg bulsho.
Waa adeeg bulshada wax loogu adeegayo. Dabcan dee qofkii wax loo qabtay dee waxbaa laga qaadaya oo dee waxna bilaash maaha, oo dee miisaaniyadii waxa dee dadka mushaahar baa la rabaayo, daweyn baa lasoo iibiyaa, qalab baa la iibiyaa, waa waxbaa laga qaadaa. Laakiinse waxay noqotaa waxa laga qaadaa wax dee hawshii loogu qabto ee wax laga lacagaysto oo laga taajiro oo dahab laga tunto oo keer laga samaysto oo dee maaha.
Waa sax.
Marka horta taasina waa dardaaran leenahay, dee bal inaga ilaaliya oo bal hadda bal haloo yara haloo yaan loo daymo la'aane. Aqoontuna jaamacadihiina waxay noqdeen iyaguna waxay noqdeen dee iyaguna macdaar kale oo tiro badan inta la soo geliyo ayaa hadduu wax bartay iyo haddii kaleba 3 sanood, 4 sanood intii muddadii tirsaneyd dabadeed shahaadooyin la siinaya oo shahaado tilmaamaysa farsamo oo odhanaysa qofkaas waa dhakhtar, waa engineer, waa lawyer, waa farsamo yaqaan kale. Haddana farsamadii ku qornayd shahaadada warqadaa ku qornayd, dee marka hawshii la ii diro dee waxaaba laga waa inaan gartaa oo darajada ay tilmaamayso, heerka ay tilmaamayso shahaadadaas waa in aqoon la eg la iga helaa.
Waana
Markaa taasina waxyaabo loo baahan yahay inaynu ka digtoonaano, waayo berri waxaa dad wadankeena iman doona dad shahaadooyinkaa sita oo cilmiyan si fiican u soo bartay, oo berrida marka la rabo engineer mashiinka ama ceelka batroolka laga soo saarayo ama bridgekaa la dhisayo, dadkii shaqaalihii ka shaqayn lahaa, ee anna aan la imaado shahaado magacii ku qoraya laakiinse farsamadii aanan garanayn, nin wadan kale ka yimid shahaado lamida limaado laakiinse farsamadu garanayo, dee isagaa shaqadii la siinaya. Shaqadii buu naga qaadaya. Marka dadka wixii midhihii ka soo baxay dalkeena ee aqoonsigu keenay iyo horumarkii, dee qof shisheeyaa ka faa'iidaysanaya. Marka in aqoon tayale lagu dadaalo weyaan dardaarankeenu, oo aan caruurtan la khiyaamaynin, ee ilmahaasu ilaa inta uu ka baranayo farsamada.
Oo uu ka laga laysugu marag furay inuu wixii bartay, dee yaan shahaada la siinin oo ha loo yara hayo oo meesha uu ku yara adkaata ha loo yara fududeeyo. Ila dadku waxbaa muraajaca loo sameeyaayo, waa dee lasii tilmaamayo. Ardayga aqoontu ku adag tahay, macalinkaa hawshaas ay haysataa sidii ay u gaadhsiin lahaa ilmaha. Ka saaqidaya waa macalinka weeyaan bari kari waayey ilmaha oo halkaas soo gaadhsiin kari waayey. Marka ilmuhuna waa inuu raadsadaa meesha meel jid toobiya aanu raadsanine.
Meesha waxbarasho ka socota tagaa.
Meel waxbar ka socoto, meelo badan oo aqoon wanaagsan taale ayaa jirtee. Uu raadsadaa aqooniba aqoontay ka wanaagsan tahay iyo inuu dee qofkaasu raadsado. Taasaynu tartan ku geli karnaa, shaqada qof kale kaga qaadi karnaa, wadankeena ku dhisan karnaa, ku xoogsan karnaa, dee magac iyo sharaf iyo darajaba ku heli karnaa.
Waa sax.
Marka dardaarankeenu wuu iska badan yahay.
Labadaas waa laba dardaaran oo qaali runtii.
Insha Allah.
Weliba waxaa jira dee marka aynu eegno jaamacadaheena iyo iskuulladeena iyo inkastay dadaalayaan, haddana dee jaamacadan cidiba dhacayn. Horta waa mashaakil.
Dee ilmihii baa meel lagaga dhacay.
Waxa weyn waa Waxbarasho waa waxaa jiri jiray rag 3-4 sannadood dhici jiray oo kusoo noqon jiray oo marka dambe soo bixi jiray iyo waa aqoon-yahana.
Ilmihii baa meel lagaga dhacay markaa.
Marka dhicintana ceeb maaha.
Imtixaanku waa tartan weeyaan.
Waa tartan.
Maanta kana tartankii soo gaaro ka soo baxay, kana wuu ka yara gaabiyey oo maadadaasaa ku yara adkaatay, dib ugu yara celiyo, berito isagoo duulayu ka soo baxaya.
Oo kuwii hore ka wanaagsan.
Ka wanaagsan buu keenaya, waayo aragnimo dheeraada leh oo sanadna da'diina sanad ugu beertay.
Waad mahadsantahay adna.